Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan uga hadli doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal ayaa ka dhacay shalay iyo maantaba, kaas oo u dhexeeyey, sida maanta la sheegay, ciidamo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Eelaay iyo weliba maamulka u hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isagoo kii shalayna la sheegay in sarkaal ciidamanka xoogga dalka ah ciidamo taabacsan iyo weliba ciidanka maamulka uu ka dhexeeya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dagaalkan iyo cidda dabada ka riixaysa ee hurinaysa iyo khasaaraha uu dhaliyey iyo maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka hadlay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isagan wax ka weydiin doonaa bal dagaalkan. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Koonfur Galbeed inta badan dee khilaafaadkan maamulada iyo waxbaa ka yar ladnaydo, mucaaradkii ninkan hankolbaba iskaga qabtay. Hadda dagaalkan dhacay shalay iyo maanta iyo maxaa sababay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed si gaara ayaan u salaamaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Eebe dushiina ha ahaato. Maalinnimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe ayaa shaqaaqadu ay ka bilaabatay magaalada Baydhabo. Runtii markii hore waxay ku bilaabatay, sida yani dadkuba ay ku warramayaan, arrimo dhinaca dhulka iyo waxyaaba la xidhiidha. Dabcan waxaa jiray kooxo badan oo aan ku qanacsanayn hoggaanka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo maxaanku idhaahdaa to ilaahu balaayayaa noo bilaaba taagnaa. Isku dhacaasi shalayto ka bilowday dhinaca dhulka waxaa hogaaminayay baa la yidhaahdaa sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow. Cabdiraxmaan Nishow Waa sargaal hoose oo sida la sheegay, yani dadku hadda waa iska wada saraakiil iyo saraakiil, maxaan ku idhahdaa, kuwa ka sarreeya.
Muxuu yahay marka? Ciidan caadi ma jira miya?
Ya, dadku waa wada saraakiil weeye. Hadda adigu, maxaan ku idhahdaa, xoogaa iswaasho, sargaal baa iska noqonaysa. Marka waa sargaal, waa waxa ugu horreeya lagugu yeedhi karo.
Sargaal.
Marka sargaal Nishow iyo maxaa koox uu wato yaa adigu kolley shaqaaqadu ay ka bilaabatay kolkii hore, dhinaca dhulkayna ku bilaabatay baa layidhi. Arrintii baa marka la siyaasadeeyey oo markiiba xagga kale loo rogay.
See loo siyaasadeeyey?
Dee dad badan oo waxaa jira kasoo horjeeda hoggaanka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo yacni awalba anoo taahaya abees ay tiiftay lahaa oo maxaanku idhaahdaa to yacni doonayay meel ay wax ka dhaqdhaqaaqaan oo ay ku qaylo iyo baroor darsadaan oo ay halkaa buuq iyo sawaxan ka kiciyaan. Dabcan tiibaa hirgashay marka.
Marka boqolyaa kusoo dhadhuntay.
Subaxnimadii saaka markay ahayd ayaa hal mar a magaaladii Baydhabo ay xabad isla oogsatay. Ilaa saddex qaybood oo kala duwan ama afar qayboodba yaa loo dagaalamay.
Afar qaybood.
Ha, saddex qayboodba ugu muhiimsan. Qayb waa ciidanka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Qayb waa mucaaradka oo maxaanku idhahdaa to soo dabagalay ninkii la dhihi jiray Nishow iyo adugu maxaanku wixii kale la aruurin karay. Qaybna waa maxaanku idhahdaa to ganacsade, nin ganacsade ah iyo maleeshiyaad wato oo la yidhahda Mukhtaar Nunow.
Mukhtaar Nuno.
Ha.
Tilmaama sheegayna Nunowgaasi.
Waa jiraa isna. Waa ragga Xasan Eelay waa waxaa mucaaradku qayb ka yahay meesha.
Xasan Eelay baa la sheegay iyo ninkan
Marka dagaal saddex weji ayaa bartamihii magaalada Baydhabo ka bilowday. Meelaha dagaalka culus uu ka dhacay waa bartamaha magaalada Baydhabo, berdaha iyo maxaanku idhahdaa adigu eriyada oo ay ciidanka dowladdu ay ku sugnaayeen iyo meesha dhowaan laga goynaya niirada bahasha la yidhaahdo ee Xasan uu watay. Dhinaca ha iyo masaajidka Kalay la yidhaahdo iyo eriyada, yacni ciidanka dowladda ku sugnaa oo maxaanku idhahdaa halkaa ka dagaalamayay. Waxay isugu jiraan ciidanka dowladdu ilaa saddex afar nooc bay isugu jiraan. Waa ciidanka maxaanku idhahdaa nabad sugidda, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidankii blaceka iyo maca maxaanku idhahdaa kuwii xabsiyada. Wixii oo dhan buu soo kiciyey Lafta Gareen. Qoladana maleeshiya beeleed iyo maxaanku idhahdaa kuwa ciidankii dareyska militariga qaba iyo waxbaa adigu layska hor keenay. Halkaasaa yacni dagaalka ugu culusi uu ka dhacay. Dabcan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh dadka shacabka ana waa soo gaadhay. Labadii ciidan ee ama saddexdii ciidan ee dagaalamayeyna waxaa weeyaan iyagana waa kala gaadhay. Magaalada waa laga qaxay oo dad badan baa ka barakacay eriyadii lagu dagaalamayay oo dhan. Qoladan kale ee mucaaradka ayagana waxa ay u badnaayeen oo joogaan Maxaan ku idhaahdaa to Salaam meesha la yidhaahdo ilaa iyo Onaad meesha la dhahayo oo ah yacni xaruntii wasaaradda amniga iyo amniga gudahana iyagaa ku habsaday dabcan qolada mucaaradka. Adigu aagag baa laysu galay, guryaha laysu fuulay, dabaqyada maaragtay layska soo tooganayaa. Nin waliba wixii uu awoodiyey taal hayay dagaalka waa uu isticmaalay.
Waa tahay, shalay waxaa tiri dhul buu ka kacay dagaalkani uu ninkaas sarkaalka iyo maamulka ciidankiisi bay ahaayeen. Ma tii shalay mu dagaalka maanta uu daba socday mise mid cusub buu ahaa?
Dabcan waa kala labo. Arrinta markaad dhinac ka fiiriso waa lagu jahawareerayaa meesha, yani waxa ka socda dadkii reer Baydhabo iyo macaa maamulkii yaa ku wareeray qaabka ay wax u socdaan. Sidaad la socotaba marka aad yani jahawareerkaa fiiriso waxaad dareemaysaa oo aad ogaanaysaa inuu yahay, maxaanku idhahdaa to mid lasoo waariday oo meel kore ka yimid yaad ogaanaysaa. Maanta golaha wasiirada waa Khamiis, soo maaha? Golihii wasiirada maanta fadhiistay. Dee feed baa la iskala daalay.
Golaha wasiirada.
Golaha wasiirada dhexdooda Laba garab bay u kala jabeen golihii wasiiradu.
Maxaa ka galay golaha wasiirada? Hay. Oo arrintan Baydhabo marka la isku khilaafay.
Markaasaa arrinta Baydhaba haa. Wasiir Xasan Eelay yaa waxa uu shirkii golaha wasiirada ka sheegay yacni in gurigiisii la weeraray oo maxaanku idhahdaa gurigii madaafiic lala dhacay oo wiilashii u joogay iyo wixiina maaragtay Lafta Gareen iyo kooxdiisu siduu hadalka u dhigaya weye in ay weerareen. Markuu wasiirkaasi marka sidaa yidhi, laba wasiir ku-xigeen yaa iyagana meeshii ka booday.
Oo maxay leeyihiin marka, may ku raaceen mise?
Maya, waa ka soo horjeedaan oo waxay difaacayaan Lafta Gareen iyo maamulkiisay difaacayaan. Yani wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxaan ku idhahdaa to wasiir ku-xigeen kale.
Waa wasiir dowlaha qorsheynta, waa mashruuc. Mashruuc weyn.
Kaasi kuma jiro qolada dagaalada.
Sida lasoo qorayay dee isaga inuu ku jira la sheegayay.
Isaga kolley kuwa meesha isku dhex feedhay ee golaha wasiirada ku dhex dagaalamay waxaa lagu kala sheegay yacni maxaan ku idhahdaa to wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo isagu markaa difaacayey, maxaan ku idhahdaa to maamulka Koonfur Galbeed, laguna magacaabo yacni Isxaaq Fanax, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka qorsheynta oo isagana lagu magacaabo Maxamed Aadan Idin. Saddex yani saddexdaa nin baa meeshii adigu maxaan ku idhahdaa to kuraasta isu qaatay. Kolley wax weyn inayna isgaadhsiinin yaan filayaa.
Marka Eelay oo dhinaca iyo labada dhinaca.
Iyo labadan oo dhinaca wey. Xamsa dhex orday marka.
Oo kala celiyey.
Haa, oo kala celceliyey oo maxaan ku idhahdaa to meeshii aduu nimankii ku kala hagoogtay. Shaqadaa waa ku fiican yahay Xamse. Marka adigu waa kala ruujiyey haa. Marka aad marka fiiriso waxa golaha wasiirada ka socda iyo waxa Baydhaba ka dhacaya, waxaa kuu soo baxaysa dagaalku inuu yahay dagaal la soo waariday.
Xaggee laga soo waariday? Yaa soo waariday?
Muqdishaa laga soo waariday.
Yaa waaridaya marka oo soo wada?
Waxaa soo waariday xubnaha golaha wasiirada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadan dad baa maxaan ku idhahdaa qabta la yidhi oo qabanaya, waana shaqo siyaasadeed. Dhulka iyo waxan kale oo dhanna waa wax maaragtay to marmarsiinyo oo magac bixin ah oo sargaalku yacni si uu xaalad u abuuro la yidhi maxaan ku meesha ku habso, kadib markay soo aadaanna hawsha waa kicinaynaa. Hawshii waa la kiciyey marka waa la ballaariyey.
Marka ma Lafta Gareen baa lagu socdaa?
Lafta Gareen baa lagu socdaa haa, meesha in laga eriyado.
Lafta kale Ethiopian soo ma haysto?
Ya Itoobiyaanku de wixii arrimaha gudaha ah shuqul kuma leh.
Awal base kuwii markii madaxweynaha laga dhigay dhiigga u daatay isaga u hiiliyey.
Waa hadda lama joogo xilligaa. Waxaa ka soo wareegtay wax badan. 7 sana ka soo wareegtay miya.
Ujeedka marka laga leeyahay ee loo soo waaridayay marka muxuu yahay dagaalkan?
Ujeedka iyo qorshaha laga leeyahay waa qorshe siyaasadeed. Waxaa weeye bahashii way soo wada kuurisay. Eedeymaha uu jeedinayo wasiir Xasan Eelay waxaa kow ka ah inuu diidan yahay doorasho qof iyo coda inay dhacdo.
Yaa diidan?
Waxaa diidan Lafta Gareen.
Soo kii waan aqbalay hadda
Lafta Gareen waxa uu diidan yahay buu yidhi, inka waxaa muuna aqbalin, wuxuu diidan yahay buu yidhi in doorasho qof iyo coda la qabto. Wuxuu rabaa buu yidhi inuu si Deni iyo Axmed Madoobe waxaysa walaaqdo oo uu maxaan ku idhahdaa ito meeshaas jooga Iska haddii hay tii oo kale uu rabaa inuu qabsado.
Deni Axmed Madoobe doorasho bay qabsadeen.
Wuxuu doorasho uu og yahay natiijadeeda iyo maxaan ku idhahdaa inta coday uu ku guuleysanayo yuu rabaa buu yidhi inuu qabsado. Halkaasaa doodu yacni ka taagan tahay, waana yacni meesha ay u dhimanaysa weeye. Oday Xasan Sheekh Maxamuud xaalad adag buu wajahayaa oo maxaan ku idhahdaa to hadda maamuladiina kuma kala soona awal hore la socday oo dee maxaan ku idhahdaa to La dhahay sac baktiyey shilintuba waa ka hadhaa, oo maxaan ku idhahdaa dee mar haddii muddaxileedkii dhammaaday, waxaa weye nin walba isagaa isdabaraya. Waxaa soo baxday marka oo qolyahan mucaaradka iyo Xasan Sheekh usoo baxday ninka la yidhahdo Lafta Gareen inuu doonayo inuu wixiisa walaaqdo si looga hortago oo ugu yaraan culays military iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed loo saaro, in maxaan ku idhahdaa xaalad la abuuro. Xaaladdii waa la abuuray, dad badan baa ku dhintay, dhiig badan baa ku daatay, magaaladii baa laga kala barxay, laga kala qaxay oo laga kala cararay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa dee xilliganna xiisaddu way taagan tahay oo weli maxaan ku idhahdaa hawshu dhanuma dhicin.
Waata, laakiin dhinaca kale wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cali Bilaal wuxuu sheegay in lasoo afjaray wax uu ku tilmaamay mooryaantii dhibka waday.
Dabcan Lafta Gareenna waa hadlay. Iyagu waxay muujinayaan inay hawsha soo afjareen oo ay yani xaaladda gacanta ku hayaan, laakiin sida wax u muuqdaan iyo waxa hadda la arkayo xilligan oo dee goor gaaban oo galabnimo ah oo salaadii casar dee laga baxay hadda, waxaynu arkaynaa ama yacni dee goor gabaldhacba hadda la joogo, waxaynu arkaynaa weli in xiisadii iyo qalalaasihii uu taagan yahay, laakiin dee dagaalkii xoogga badnaa ee gelinkii hore ee maanta dhacay dabcan yani maxaan ku idhahdaa ma jiro. Wax hadda waan waan xoog leh iyo maxaan ku idhahdaa ka dhex nabadoonaynna ma aynu aragno oo inooma muuqdaan. Waxa muuqda waa in xiisadii ay qabowday, yacni xoog lagu kala adkaaday oo qolo magaaladii laga saarayna ma aynu aragno. Qolo maxaan ku idhahdaa inta sidoo kale laga adkaaday ama isdhiibay ama ciidamadoodii iyo saraakiishii hogaaminaysa xabsiga loo taxaabayna ma aragno. Yacni kooxo xoogaa yar maaragtay isriixay oo maxaa ku qoladii mucaaradka ahayd iyo ganacsadihii iyo wixii xoogaa in la riixay bay u muuqataa. Haddii ay hawshu marka sidaa tahay oo ay isriixidaa tahay, anytime bay hawshu dib u qarxi kartaa. Haddii waan waan iyo nabad iyo maxaan ku idhahdaa ay ku timidna, iyadana dee waynu arkaynaa oo waa wax loo baahan yahay. Marka waa soo afjarnayda, waxaad moodaa inaysan buurayn. Madaxweyne Lafta Gareen isaga laftirkiisu waa ka hadlay.
Muxuu yidhi isagu?
Wuxuu yidhi yani waa ka xunnahay wixii dhacay, baaritaan baan ku samaynaynaa hawshiina hadda maxaan ku idhahdaa gacantaan ku haynaa oo maxaan ku idhahdaa yani waa soo afjarnay ma dhihin, hawshii iyo xaaladii guud ahaan gacantaan ku haynaa, waxaana bilaabaynaa baaritaan oo aan maxaan ku idhahdaa ku ogaanayno sababta waxan ay u dhaceen iyo yani cidda ka dambeysay. Wixii dhacay way dhaceen, cidda ka dambeysay xaggee laga soo de meesha laga soo aabulaya isna wuu ogyahay, anna waan ogahay.
Muu sheego marka?
Dee waa Muqdisho.
Isagu muu sheego marka dib u ogyahay meesha?
Isaga waxoogaa waa sir maaragtay isgeeda marin.
Aruurinaya miya?
Ha, isgeeda marin baa
Waata mucaaradkii Koonfur Galbeed oo hadda ninkii la jiray Fargeeti, wasiirka maaliyadda soo ahaan jiray, uu ku jiro, waxay sheegeen in maamulkan 3 sano qaabka sharci darrada ku jooga meesha uu dhibaato meesha ka wado, dowladda federaalkana ay indhaha ka fiirsanaysa waxa uu wado wakaas.
Haye, iyagu meel la islaayoon bay rabaan, in meesha caqli kale ma yaalle. Soo u hanjabayaan maqlaya Xasan Sheekh iyo qolada mucaaradka labada oo kule maxaan ku idhahdaa to xageed yaad xukumaysaan oo xageed kuraas soo doonanaysaan dad hadda meeshan maxaan ku dhibka ka jira aad xallin weydaan. Ninka la yidhaahdo dabcan Lafta Gareen wuxuu ku talagashan yahay meeshan inuu joogo, waxna waa diyaarsaday, qoryo badan buu diyaarsaday iyo xabado xoogaa maxaan ku idhahdaa to in xagga Itoobiyaanka laga mara mooyaane dabaduu la gelayaa. Halkaa dhib baa ku jira marka in marka yacni dhibkaas lasii ballaadhiyana ma ay fiicna. Waxaan leeyahay marka Baydhabo nabad bay kusoo caanamaashay, horumar fiican baa ka socday, magaalo kobcaysa oo koraysa oo kor u socotay ahayd, yaan dib loo celinin. Lafta Gareen kursiga farsamooyin kale iyo siyaabo kale ha looga raadiyey, laakiin yaan xabad lagula ordin. Xabadi wax macno ah oo ay keenayso oo aan dhiig daata iyo guryo duma iyo dad kala qaxa iyo nacayb iyo colaad iyo xumaan hor leh waxaan ahayn ma keenayso. Waxaan leeyahay marka Fargeeti iyo mas-uuliyiinta la midka Shariif Sheekh Axmed Xasan iyo maxaan ku idhahdaa kuwo badan oo kale oo qarsoon, Afaraale iyo raggaa, waxaan leeyahay nawadaanaas la nuuga leh, nabad ha lagu maaragtay ha lagu dayo. Cabdicasiis Lafta Gareenna yacni kolley de isagu waa diyaar garoobay. Madaxweyne, waa ku ognahay waxbaa iskugu kaa aaday, waxbaa aad xoogaa isyar bitinaysaa. Qolada Itoobiyaanka ahaana baryahan iskuma ay fiicno odayga.
Maxaa isku diray?
Ya, adigu waa la kala shaqaysanayaa. Mid ka fiican baan idin keenaynaa baa layidhi oo caana badaadsha ah.
Yaa dhahaya?
Waa la yidhi. Marka waxaan leenahay deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo magaaladaada iyo dadkaaga u tur. Koonfur Galbeed uma baahna dagaal, uma baahna dhiig daata, uma baahna dhaqaala burbur.
Waata.
Waa mid ka mida goobaha Soomaaliya ugu nugul waay ee dadka yacni maxaan ku idhaahdaa to abaaruhu ay saameeyeen iyo barakacyaashu ay aad ugu badan yihiin colaadeed ee yacni deegaamadoodii colaadda uga soo barakacay. Dhibaatada kooxda khawaarijta ahi ay ku hayso iyo hagardaamooyinka iyo kadeedka iyo karaahiyada ay shacabka baday baynu ognahay. Shacabkii colka yacni khawaarijta iyo abaarihii ay isugu darmadeen, xabad dhexdiina ayaan loogu darin oo caqliga saliimka ah ee caafimaadka qaba ha shaqeeyo. Kursiga waa run 4 sano ku dhadhawaad, yacni laba muddo xileed buu joogaa. Labada muddo xileedba xaaraan bay ahayna waa la dhihi karaa. Intii hore waxay dooniba ha noqoto, 3 sano iyo siyaado xaaraan oo Xasan Sheekh uu la walaaqanayay wixiisa dee joogaa, waana ku filan tahay dabcan. Intaa ka badan waa iimaanka Alla kaa qaad baa la yidhahdaa.
Manuu taarta marka.
Dee muxuu ka qabanayaa? Dad badan baa u baahan kursiga.
Dee soo weli waa sii baahan yahay.
Dee sida Axmed Madoobena xoog iyo xeelad wada socda ma haysto dabcan. Ya.
Maxaa ku weydiiyey, Jaamacow?
Fiiri, bahasha markaad maaragtaa kursiga jeceshahay waa inaad shaqo badan qabataa sida Axmed Madoobe, ood xoog iyo xeelad iyo xirfad wada socota aad la imaan karto, kadibna maxaan ku idhahdaa aad hawshaada qabsan karto. Laakiin wixii oon adoon shaqo qabanin, xoogna lahayn, xoolana haynin, xeelad aad isticmaashaana aysan jirin, haddaad isa soo taagto, dee maxaan ku idhahdaa waa laisdilayaa. Axmed Madoobe meeshiisa layskuma dilo. Wuu caqliyayaa, wuu farsameeyaa, wuu ka dhex qaataa.
Maxaan ku
Hadhowna kuwa madaxweyneyaasha sheegtay waxba dan kama gala isagu.
Waxaan ku weydiiyey, Eelay ninka la dhahay iyo Lafta Gareen dhunta isugu jiraan.
Xasan Cadde.
Ha, maxaa labada nin isku diray? Ma Eelay baa iyo Lafta Gareen u arkaa inuu kursigan threat ku yahay?
Ma kursiga waa la wada eryanayaa. Kan haystaana inuu haystuu rabaa, kuwo kalena inay ka eryadaan bay rabaan. Ismada fahmin ragga marka yacni hadda dowladda Koonfur Galbeed ku jira, waxaan ujeedaa ugu jira federaalka, dadka ugu cadcad buu ku jiraa Xasan Eelay, nin dhalinyaro ah, aada u firfircoon, ka mid ahaa raggii dagaalka uu u galay. Waxaan jeclahay yacni ninkan Xasan Eelay la yidhaahdo dhibaatadii uu Lafta Gareen ka maray ya ma malayn kartid.
Sidee uga maray dhibaato?
Dhibaato xoog lahu ka maray.
Waa goorma?
Nin uu rabay inuu Axmed Madoobe xildhibaan siiyo yuu Lafta Gareen ka qabsaday si uu Xasan Eelay u siiyo kursiga. Axmed Madoobe intuu la hadlo yidhi, "Walaalow, ninkan oo aanan ka maarmi karin yaan rabaa inaan booska siiyo, ee ninkaa ay isku xaafadda yihiin dabcan ama isku qoondada yihiin eri oo ha siinin kursiga." Axmed Madoobe oo ninkan la rabay kursiga markii uu Lafta Gareen kaga dhigay, waa la isu abaal dhigtaa dee. Axmed Madoobe waa u abaal dhigtay, farahu ka qaada. Xasan saasuu ku yimid kursiga.
Kismaayo lagu doortay isaga?
Maya, Baydhaba lagu doortay, laakiin nin xaafadooda ah yaa Kismaayo lagu soo dooran lahaa. Yacni labada meeloodba way kala yaalaan kuraastu. Waxaa laga yaabaa halkana in nin hal nin baa laga yaabaa inuu usoo bixi lahaa. Halkii ninna dhinaca maxaan ku idhahdaa wuxuu ka soo baxayey Jubbaland buu ka soo baxayey. Soo dhinaca Jubbaland kama soo baxaynin. Lafta Gareen baa marka si uu kan ugu helo kursi halkii ka banaday kii ka soo bixi lahaa uu yidhi, "Axmedow, iidaa maanta kursiga anaa kaaga dheganay." Xasan Eelay buu keenay Lafta Gareen.
Marka ninkii sidaa lagu keenay
Ninkii uu saa ku dee Cabdiraxmaan Dheeraba soo dhiig uma daadanin kursigiisa. Markii dambena Axmed Madoobe iskuma taagin oo dadkii dhiiggii daatay Axmed Madoobe magtiisii ma bixinin. Kanna sidii oo kale dhiig un baan ku daadanin baan filaya, in dhiig ku daatayna waa laga yaabaa, ayuu Lafta Gareen u maray kursiga Xasan.
Marka ninkii noocaas hadda
Ninkii noocaas habaa laf kuun gashay ku noqday.
Marka abaal xun yeesho malaha.
Ya dee ma wuxuu taagay kursiga aniga Axmed Madoobe bay siiyey, adigu imaa siininba. Axmed Madoobe.
Laakiin raalli ahaanshaha baa lagu siisay ma Lafta Gareen?
Haddee kii aa Axmed Madoobe siin lahaa baa meesha laga saaray, kana markaasaa lagu siiyey. Laakiin marka waxaad moodaa dee bahasha siyaasadda la yidhaahdaa, bahasha siyaasadda la yidhaahdaa way inkaaran tahay, way inkaaran tahay.
Aad iyo aad.
Aad bay u dhib badan tahay. Dadka reer Baydhabo nabad baan Ilaahay uga baryaynaa iyo maxaan ku idhahdaa to wanaag.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiintana waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Lafta Gareenna waxaan leeyahay xoog iyo xoolo badan iyo xirfad badan midna ma haysid mana lihide, aad ha isugu dhejinin kursiga. Ogolow dadku inay yimaadaan magaaladooda. Suuragal ma aha. Eeg waxyaabaha Xataa maaragtay Jubbaland kaba dhacdo inta badan. Yacni mucaaradkii oo dhan waxa weeye waa Ha, ma ogolaba inay soo baxaanba.
Hankoo lagu qabto.
Kana markay Kismaayo yimaadaanba hawsha iska qabtaa waxooda Ya.
Ka cabsanaya nimanka malaha Ka cabsanaya.
Dee cabsidu maya, waa taalaa, laakiin caqli baa lagu daraa cabsida.
Ugu yaraan qayb inuu fasaxbiya.
Ha, caqli baa lagu daraa. Axmed Madoobe iyagoo ku qaylinaya oo wada dhawaaqaya, ma ninka qayla badnaa baa jira, Cabdi Cali Raage.
Weliba xilligaa doorasho u dambeysay iyagoo badan bay joogeen.
Doorashada u dambeysay. Iyagoo badan waa la tuuraa, ma weligiinba qayliyu yidhi. Soo agar. Marka dambena mid walba meelunbuu ugu tagahayey. Miduu guriga ugu tago iyo miduu, maxaan ku idhahdaa, intuu suuqa ka eryada iyo miduu Nairobi ku gaado iyo waa mid walba uu la heshiinayay. Farsamooyin buu isku dhex waday. Caqligaas kalea loo baahan yahay.
Oo lafta kale laga rabaa.
Dee haa, markaad wax dhacayso waa caqli baa lagu daraa. Eeg, haddaa isa soo taagto waa la isku kaastoogaya, waa la iska kaa celinaya.
Aad baa mahadsan.
Adoo marka xooggiina leh, xoolihiina haya, xirfad waa inaad ku dari kartaa.
Aad baa
Haddaad marka yacni adeegsato farsamooyinka, wax badan baa kuu hirgelaya, dhiig ma daadanayo. Kismaayo waxaa weye waa goobta keliya ee kuraasteedu ay ugu xasaasisan yihiin, haddana aan dhiig ku daadanin oo aan dhib ka dhicin oo aanay dadka walaalaha ahi iscolaysanin oo aan beel, maxaan ku idhahdaa, la safan siyaasi aan la arkaynin. Ee dadku kan siyaasiga ah aragti bay inta badan ku raacaan, markii laga adkaadana warni war naga tag bay dhahaan, odagooda iska maarata iimaansadaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.